Sida guddoomiyaha degmadu sheegay, aad baan waxaan u faraxsannahay xarig jarkaan maanta oo nagala soo qayb gashay. Haddaan taariikh yar ku noqdo, mudane madaxweyne, gobolka Nugaal waxaa la magacaabay 19-kii Disembar 1972-dii. Xaruntan hadda aan joognona waa xarigga laga jaray 21-kii Oktoobar 1973-kii. Waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dad badan oo hadda Biriir iyo Khadro iyo Xasan iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo Cabdicasiis agaasiga guudna waa joogaa, rag badan baa jooga iskaa wax u qabsi ka qayb galay. Maanta oo ay tahay 2016-kiina oo bishuna ay tahay Oktoobarna, waxaa mar labaad lagu dhisay isku tashigii adigu aad hoggaaminaysay. Waxaanu ku dhisay isku tashi, waana barnaamijkii dowladda Puntland adigu aad hoggaanka u haysay. Maantana waad aragtaa quruxda ay leedahay. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ugu baaqayaa hay'adaha kale ee dowladda, mas'uuliyiinta joogtaay, inay sidaasoo kale yeelaan oo ay iyaguna ay meelaha ay joogaan, markay xafiisyada public-ga ah ummadda iskale, ummadda in loo shaqeeyana waa muhiim. Waxaan rabaa marka, maadaama qorax la taagan, u mahadceliyo hay'adihii ka qayb qaatay iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay dhismahaanu maanta inuu suuro galo. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waan ku faraxsannahay. Arrin sharaf weyn noo ah weeye. Waa shilin shilin haddii lagu darana waxay dhalaysaa wax fiican. Ma aanaan samaynin haddaan support dadkayga aanaan ka helin, ma aanaan samaynin haddaanaan taageero ka helin dowladdayada. Annaguse waxaanu lahayn fulinteedii baan lahayn haddaanu nahay gobol iyo degmo. Maantana dee waad aragtaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dhismaha iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha iyo dhammaan gobolka waa salaamaya iyo gudoomiyaha haweenka. Aad bay ii farxad gelinaysaa maanta inaan ka soo qayb galo dayactirka lagu sameeyey, gudoomiyuhu ku sameeyey waxa weeye xaruntii waxa weeye gobolka. Annagu sidaad la socotaan howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta la yidhaahdo. Maantana insha Allahu tacaala waxaan guddoonsiin doonaa bilad sharaf aan ugu talagalay oo dhiirigelina cid walba oo ka qayb qaadata horumarka dalka iyo dhismihiisana diyaar baan odhanahay haddii Alla idmo. Madaxweynaha guddoonsiin doona maanta, makhraatina ka noqon doona insha Allah balad sharaftaa. Laakiin hadda waxaan kusoo dhaweynayaa kelimaddii madaxweynaha inuu ka yidhaahdo.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo furitaanka dhismahan quruxda badan ee gobolka Nugaal. Saad maqlayseen, guddoomiyuhu ka warbixiyeen, lagu dhisay isku tashigii Puntland. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una ammaanayaa guddoomiyaha gobolka ee wakhtigii yara uu joogay isbeddelka ee uu ka sameeyey gobolka. Ma aha Garowe keliya, meelo badan oo kale ee gobolka ahi waxqabadka muuqda oo dhabta runtii aad baan u bogaadinaya Cumar. Waa mahadsan yahay shaqada fiican uu qabtay. Sida uu sheegay, waxaan marinaya gobolkan 72 la asaasay, 73 baa la dhisay dhismahan. Wax ka dambeeyey lagu darsadayna ma jirto. Waxaan u jeeda maalin dhowda aan tegey, waxaa ku yaalla calaamadihii SYL-ka iyo SSDF baa iiga muuqday. Marka in 2016 isbeddel lagu sameeyo, wuxuu kaloo guddoomiyuhu ii sheegay in uu xafiisa siiyey diasporadii, inuu xafiisa siiyey wakiiladii baarlamaanka Nugaal uga jiray. Wuxuu ii sheegay inuu xafiisa siiyey haweenkii, nabadoonnadii. Marka dowladdii oo dhan iyo shacabkii iyo bulshadii meesha ku kulantay, maasha Allah, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rajeynaynaa waxqabadkaas kudayshu mudan yahay in lagu daydaan rabnaa. Hal waxa baan ka rabaa oo keliya guddoomiyaha gobolka iyo aan weydiisanayaa meeyarka in dhulka la ilaaliyo, dhulka dowladda iyo kan shacabkaba in la ilaaliyo ayaan ka codsanayaa, laguna dadaalo, iskana kaashanno. Wixii annaga aad nooga baahataan, calaf iyo ciidanba diyaar baan idinla ahay, laakiin deegaanka dowladda iyo karaamadeena ku jirta, dowladnimada ku jirta, sharafteena ku jirta in la ilaaliyo. Wixii shacabku leeyahay shacabka loo ilaaliyo, wixii dowladda leedahayna dowladda loo ilaaliyo ayaan idinka rajeynaya. Intii ka qayb qaadatay ee dhismaha ku darsatay, shacab ha ahaadaan, shakhsiyaad ha ahaadaan, hay'ada ha ahaadaan, iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guul iyo khayr baan idin rajeynayaa. Gobolka oo horu socda oo horu mara oo.
Oo barwaaqooba ayaan rajeynaya. Waa mahadsantihiin.